Waxaa la doonaya in wax liita layna marsado oo marka ay dhibaatadu badato ee intaasoo xaas la gowraco, ee intaasoo nin la gubo, ee intaasoo nin xubinta taranka laga gooyo, ee xumaantu ay faraha ka baxdo la yidhaahdo waxaa u baahan tihiin sharcigii kufsiga, kaasaa idinka dhimanee kaa marsada. Arrintaasaa dabada ka riixaysa. Waa arrin la soo abaabulay, ma aha arrin ka dhacday Soomaalida noloshooda intii ay jireen. Waxaan oo kale wax la arkay maaha, waa wax abaabulan oo qorshaysan oon cidna ka qarsoonayn. Idinkuna saa ihtimaamka u muujinaysaan ee arrintaa uga diiran tihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa in fadhiga laga kaco.
Xildhibaanada baarlamaanka oo maanta qaaday tallaabo culus, mooshin laga keenay mashruuca qowmuluudnimada kadib falalkii argagaxa lahaa ee Muqdisho ku soo batay. Xildhibaanada oo ansixiyey sharci muhiim ah iyo qorshooyinka laga leeyahay qoysaska isdilaya oo la ogaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xildhibaanada Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo culus ah oo la xiriirta badbaadinta dalka, diinta iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaa waxay sidoo kale sheegeen in waxa ka socda dalka yihiin aafo iyo sidoo kale wax loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ay kala tagaan diin ahaan, dhaqan ahaan iyo guur ahaan intaba. Haddaba maxay maanta sameeyeen xildhibaanada? Xildhibaanada Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa qaaday tallaabo culus oo ay ku meelmariyeen laba hindis sharciyeed iyo heshiis kale oo muhiim u ah Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa guddoomiyey Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, iyadoo ay goobjoog ahaayeen inta badan xubnaha golaha shacabka. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey hindis sharciyeedka arrinta maareynta deegaanka oo dib loogu soo celiyey golaha shacabka si loo waafajiyo qodobka 82aad farqadiisa afraad dastuurka meel gaarka ah ee Soomaaliya. Sharcigan ayaa waxaa ogolaatay 150 xildhibaan, mana jirin xildhibaano diiday ama ka aamusay, sida uu shaaciyey guddoonka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale isla kulankan ayaa waxaa lagu meelmariyey hindis sharciyeedka hay'adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Heshiiskan waxaa ogolaatay 149 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusayna ma jirin, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye Abshirow. Intaasi kadib golaha ayaa guda galay dood kale oo ku saabsanayd heshiiska ku biirista Soomaaliya ee urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika, kaas oo muhiim u ah Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxaa ogolaatay 148 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaanna waa uu ka aamusay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey dadar geliyey marka la fiiriyo howlaha shaqo ee horyaalla, waxayna sidoo kale ka doodayeen xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaan dastuurka Soomaaliya. Marka la fiiriyo in maanta saddex heshiis ama hindis sharciyeed ay baarlamaanka meel mariyaan, waxa ay ku muujinaysaa in Abshirow oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha ah keliya uu guddoomiyo kulamada golaha marka la ansixinayo sharciyo iyo heshiisyo muhiim u ah dalka, taas oo muujinaysa in Aadan Madoobe uusan ku wanaagsanayn soo jiidashada xildhibaanada marka ansixin iyo sidoo kale codayn intaba ay timaado. Dhinaca kale, mooshin culus ayaa laga keenay mashruuca qowmuluudnimada kadib falalkii argagaxa lahaa ee Muqdisho ka dhacay. Marka la fiiriyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waxaa ku soo badanaya isdilka lamaanayaasha isqaba iyo qoysaska Soomaaliyeed, taas oo u muuqata mid lagu soo xumeynayo dhaqanka, guurka iyo qoysaska Soomaaliyeed. Balse xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo looga hortegayo arrimahaas oo la rabo in lagu maalgeliyo mashruuca qowmuluudka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay si cad u diideen in golaha uu indhaha ka eegto waxa dhacaya. Taa beddelkeeda waxay dalbadeen in si degdeg ah loo meelmariyo sharciga ka hortegaya qowmuluudnimada si golaha aan loo horkeenin sharcigii jinsiga oo dhowr jeer baarlamaanka la isku dayay in la meelmariyo. Waxay hadda u muuqataa in aysan suuragal ahayn in dalkan uu sidan ku sii socdo, Maadaama aafooyin ay dhacayaan, isla markaana xildhibaanada golaha shacabka ay iska diideen in Soomaaliya laga meel mariyo sharciga jinsiga ama qowmuluudnimada, taasoo in badan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay iska diideen. Mooshinkana laga keenay heshiiska ama sharciga jinsiga ama qowmuluudka ayaa waxaa siixday in ka badan 200 oo xildhibaan, taas oo ku muujinaysa in mar dambe aan la horkeeni karin golaha shacabka sharciga jinsiga ama qowmuluudka oo wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka dhowr jeer oo kala duwan ay isku dayday in baarlamaanka ay marsiiso. Xildhibaanada qaarkood oo ka hadlay fadhiga golaha ayaa si cad u sheegay in waxa ka socda magaalada Muqdisho badi ay dhiirigelinayaan dadka isku jinsiga ah inay isguursadaan oo lagu xumeynayo guurka lamaanayaasha Soomaaliyeed ee isqaba. Waxay sidoo kale dalbadeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya si degdeg ah ay u kala gasho dadka Soomaaliyeed ee isdilaya, lagana hortago waxaan foolxumada ku ah guurka iyo dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaaliyeed. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey falal argagax abuuray oo ay isku dilayaan dadka isqaba, aabe iyo naagtiisa, ama aabe iyo hooyada ayaa isdilaya, marna ilmaha ayaa aabahood dilaya oo hooyo u helinaya, marna nin ayaa naagtiisa gubaya. Waana astaamo muujinaya inay tahay maalgelin shisheeye iyo fikrado laga damacsan yahay suurad xumeynta guurka ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa ansixiyey sharciyo muhiim ah. Marka la fiiriyo sharciga ku biirista Bariga Afrika oo horey baarlamaanka loo horkeenay, waxa uu ahaa mid muhiim ah maadaama xildhibaanada golaha shacabka ay qasab tahay in la mariyo heshiis walba oo Soomaaliya ay soo gashay. Haddana in maanta la meelmariyo ku biirista Bariga Afrika oo golaha ay ansixiyaan waa astaan muujinaysa inuu meel maray qorshihii Madaxweyne Xasan ee ku biirista dalada bulshada Bariga Afrika, iyadoo hadda la sugayo saxiixa madaxweynaha oo keliya, kadibna loo gudbin doono wadamada ku bahoobay dalada bulshada Bariga Afrika oo fadhigoodu yahay Tanzania. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa hadda u muuqata in inta badan sharciyo waaweyn oo muhiim ay yeelatay tan iyo markii Xasan la doortay. Baarlamaankan wuxuu noqday midkii ugu badnaa ee ansixiya sharciyo, weliba labada sano ee ugu horeysa ee fadhiyada golaha, waxayna inta badan xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in awoodda baarlamaanka Villa Soomaaliya ay la wareegtay. Haddana marka la fiiriyo meelmarinta sharciyada qaarkood ee golaha la horgeeyey, waa kuwo muhiim u ah qaranka, kuna xirnaa deyn cafintii Soomaaliya, cunaqabatayntii hubka iyo sidoo kale in Soomaaliya caalamka ay la jaanqaado. Ugu dambeyn, qorshooyin waaweyn ayaa laga leeyahay qoysaska isdilaya ee Muqdisho kusoo badanaya, iyadoo la ogaaday waxa ugu weyn ee dhacaya inay tahay musiibo iyo maalgelin shisheeye, taas oo lagu suurad xumeynayo dadka isqaba iyo xitaa inaan la arkin lamaane dambe oo isguursada. Alle hanaga najeeye shartan socota. Waxay u muuqataa in aan la xakameyn doonin haddii aan la dejin kiisaska hadda gacanta lagu hayo ee dadka isdilay, kuwii dilay oo hadda ee dowladdu ay hayso, sida kiiskii Luul oo ilaa iyo hadda kor loo hayo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.